Xukuumadda Dan Qaranna waxay ku guulaysatay oo guul weyn ah u arkaa in ay Etoobiya fashilsay, sababtoo ah Etoobiya waxay iska dhaadhicisay maadaama muddo adiga ku dhowaad 30 sano ku dhowaad kasoo bilow tan iyo 2007, xataa 2007 ma ahan, markii xataa oo ina Xaaji Masale uu gala soo gelinayay oo xilligii 96-ka ahayd ilaa yomuna haada, maadaama ay siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaheeda iska xigtay, waxayba isi siisayba in ay Soomaaliyaba ee koontarosho oo waxayta ka samayn karto oo ayada oo dharka oo ayada oo ayada waxba ay ka go'aan. Marka waxaa qaadan waa ku noqotay in ay dowladda Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran ay baxdo heshiis ay la soo gasho wadamo kale sida Masar oo kale. Qaadan waagaasina waxaa ku dowladdii tan ka horreysay ee fashiltay in xataa mucaawino Soomaaliya loogu talagalay diyaarad Masara wadda darteed loo kasabay. Markii la isweydiiyena xataa oo xataa arrintaas aan xogteedaba oo sida fahamsan karo, markii xataa arrintaas ka shaqaynayay oo wasiirkii arrimaha dibadda xilligaas ahaa xataa laga heli karo in la yiri lagu dooday Etoobiya oo kale Abiya. Marka Abiy halkaas taagnaa maanta wuxuu arkay rag dhahaya: annaga dowlad madax banaanaa nahay, intaa rabnana heshiiska, intaa rabnaana wax la qabsanaynaa, wabilaahi tawfiiq. Marka markaan waxaa u malaysaa 8 bilood ee sheekadan socotay waa markii ugu horreysay ee istaagii loo baahnaa ee qaaday xukuumadda Dan Qaran ee hadda jirta, walow ay wax badan ka gaar.
Waa gartay. Hadda dowladda Soomaaliya heshiisyo wanaagsan ayay waxay la galaysaa dowladda Masar oo markaasi dhinaca militariga, dhinaca ganacsiga, xiriir soo jireen ah ayaa Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed oo dibindaabyo weyn, sida dadka inta badan sheegeen aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradku, inta badan caqabad ku ah Soomaaliya, iyaguna aad ay ugu xumaadeen arrintan oo cabashooyin badan ayay caalamka markaasi ka hor jeedinayeen, iyadoo dhinaca diblomaasiyaddana Soomaaliya Etoobiya ay ugu adkaatay oo ay xaaladdu ay ku xun tahay. Taasi dhabarjab intee la eg ay Etoobiya ay ku yeelanaysaa?
Wax weyna ku yeelatay kuna yeelan doontaa, inkastoo weliba ragga aqoon-yahanada iyo Soomaalida guud ahaanba sidii la rabay aysan arrintaa uga hadal, oo runtii mararka qaarkood ay ka muuqato markay hadlayaan inay haziimatu nafsiya, sababtoo ah waxaa arkaysaa ayagoo dhahay Etoobiya muddo dheer qarniyaale dan naga lahayn, annaga dantii aan lahayn aawa. Waxaa maqlaysa ayagoo dhahay 120 milyan Etoobiya waa Abiya sheegtay, waa sheegashay, ma aha wax xaqiiqa. Annaga Soomaaliya markii la yidhahdo qoomiyadda Geeska Afrika ugu tirada badanana markii oo shanta Soomaaliya loo eego. Marka anaga inaan tiradayada iyo awooddeeda iyo dadnimadeeda aan aragna oo loo baahan inuu ka hadalno, marka hadlayno aan ka hadalno. Mideeda kale, in si toosa loo yiraahdo Etoobiya weliba Abiy Axmed Geeska Afrika ayuu khatar ku yahay, oo dowladaha uu Geeska Afrika ku yaalo dhanba iyo barigaba dowladdu heshiis la yahay malaha dowlad kasta. Marka in dowladahaas oo dhan laisku xiro, asaga la muujiyo oo aqoon-yahan iyo dadka ka hadla ee toos u muujiyaan inuu ninkaani fidno ku yahay oo khatar ku yahay, khatar amni uu ku yahay, khatar nololeed uu ku yahay, dhibaatoo dhanba Abiy ee ka timi kuna kana bilaad kuna dhammaad. Marka aad si fiican u fiirsid ragga ka hadlaayo ma is meelahaas ma aadayaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay hadda wixii ka dambeeya laisku cadaysto ruux kastoo Soomaaliya oo adiga ama Soomaalida hadda ama Soomaalida Etoobiya weliba haysato iyo meela Soomaaliya joogtaba, waa in aan si toosa arrintan lagu soo istaagaa, aan lagu kala harin, aan dowlad looga dambeyn, xukuumad laga sugin, aanu annaga wax qabsano. In aynu ku adkay.
Waxaan rabaa, Ugaas Abshir, inaan ku weydiiyo Etoobiya marka si loo fiiriyo dalkeedii waxaa ka soconaya dhibaatooyin ballaaran oo qabaa'ilkii oo isdagaalaya, Abiy Axmed oo hogaamiyaha Etoobiya ah laftigiisa mushkiliyado badan oo dhinaca siyaasiyiinta iyo qabaa'ilka dalkaasi uga imaanaya ayaa jira.
Isku dhacyo badan ayaa jira, khilaafaad ragaadiyey. Ma la dhihi karaa in heshiisyadan been abuurka ah ee badda Soomaaliya ay ku raadinayso iyo maxaa la yidhaahdaa in caalamka u cabaado Etoobiya inay ku hoos qarinayso mushkiladda Etoobiya dhexdeeda ka taagan?
Dabcan waa qayb ayay ka tahay. Waxaa kaloo jira Abiye oo nin waalan waayo, wuxuu isku soo yaa wixii midna suurageli waayo inuu asaga hadda yidhahdo Etoobiya anaa idin mel idin suurageliyo. Filan noocaasna waa ku taaganta oo waaliya. Xaqiiqatan Etoobiya waa qoomiyada lasku kan keenay, annagaaba run oo qabiilo, ayaga waa qoomiyado aan shaqo isku leh, isna gumaystaan. Etoobiya la yidhahdana ma jirin ee waxaa sameeyey Ingiriis baa sameeyey, Oromadan aa maqlaysa Ingiriis baa sameeyey, wax ka jiraa ma jiraan. Etoobiya maanta ugu liidataa in ay weliba Soomaaliya intay farageliso ee tilaabo ka qaadaana loo baahan. Maanta annagaaba ka awood roon oo welibana kakana dhisanba markii loo fiiriyo sida ayaga ee hadda ay yihiin. Abiya meel aan Addis Ababa ahayn uu maamulo waxaa ka jirta Jigjiga, meel kale uu joogo maaha. Amxaara waa ka goday, Oromada waa ka goday, Tigree waa go'een, Eritrea iska dhaaf, waa baag abay waxaas dhan ku tahay. Annaga kaalintii Eritrea ciyaaraysaa looga baahan xukuumadda dan qaran hadda jirta ina ciyaarto, waxaan kalena iska ilmi. Marka meel xunay ka taagantahay Abiyana waaliyuu wada oo marba uu ku raadinayo inuu dadkiisa ku midayo, waxaan dhaca idiin soo dhaca iyo badda cata idin geenaya, oo dhinaca kalena uu isku muujiyo inuu nin yahay oo taaka boqortooyin baa aaminsan yahay. Wax hadda oo Etoobiya ka jiraaba ma jiraanba, oo asaga waaba isku dhex yaacsan yahay. Addis Ababana ma dhaafisna, meesha soo aada keliya wax ka jira Jigjiga oo u nabada.
Dad Soomaaliyeed ayaa jira oo iyagu laftigoodii mararka qaarkood taariikhda dadka haya ee Soomaaliya, dagaaladii sokeeye Soomaaliya iyo Etoobiya soo dhexmaray toddobaatameyadii oo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed wixii markaas ka dambeeyey dalka ay ku haysay Etoobiya. Haddana waktigan la joogo dad baa jira Etoobiya noo fiican iyo saas waaye ku haya. Dadka noocaasi oo kale maxaa lagu micnayn karaa, ogaaskeyga?
Alay ciise, su'aal muhiima waaye. Dadkaas horta laba qaybood un kala qaadayna. Hadda bulshada ku nool ee Xudur iyo Waajid, dad la haysto oo in la xoreeyo u baahan oo go'doon la geliyey, dadkaasoo kale looma qabanahayo wax ee lagu khasbayo ee lagu foorfaraynayo. Kuwana waa kuwa adiga u adeega oo jawaasiista Etoobiya abuuratay, maadaama muddo 30 sano ay Soomaaliya gacanta ku haysay. Jawaasiistaasi reer walbay leeyihiin, Turki ay leeyihiin, waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle, waxay leeyihiin Hawiye leeyihiin, Daarood bay leeyihiin, cid kastaa ku jirta. Waxaana looga baahan yahay inay inta dheer tallaabooyin cadcad ee ka qaado xukuumadda dalka. Daraad markii la joogay mise shalay ahayd, waxaan telefishinka Shabeelle aan xukuumadda ka codsaday in xildhibaanadii u dooday Etoobiya laga xayuubiyo xindaabka ay ku jiraan, lana maxkamadeeyo. Inkastoo hadda runtii hadda xoogaaba ay isku dayeen xukuumadda ay qaadayba, haddana sheekadu waa la qabiiloonaya. Nin khiyaano qaran ku kacay ayaa taasi qabiil loo gelinaya. Arrintaas ayada ah looma waa meesha ku jirin. Weliba waxaan ka codsanayaa baarlamaanka laftiisa inuu shaqeeyo oo nimankan xildhibaanada ee jira uu asagaba ka xayuubiyo oo maxkamadna loo diyaariyo. Taasna haddii ay dhici weydo, waxaan xukuumadda dal qaran ka codsanayaa baarlamaanka haddii 20 nin laga qaban waayo, waxaa muuqata inay 20 kale ay ku jiraan oo Hawiye ah, oo ay ku jiraan 20 kale oo Daarood ah, oo ay ku jiraan 20 kale oo Dir ah, oo 20 kale meeshii 80 jawaasiiska fadhido, meeshaasi baarlamaan kama jiro. Waxay noqonaysaa in la kala diray noqonaysa oo waddankaba lagu soo rogo marshal law si loo badbaadiyo. Maanta qarannimadeeda dhuleed iyo taayadii badeed ah khatar ku jirta. Meel laga dooddoodi karo, laga hadli karo ma tahay. Ciddii oo dood iyo hadal keenta ama qabiilaysan in tilaabo cad laga qaado, xataa odayaasha dhaqanka. Meeshan qabiil qabiil wax la yidhahdo ma jirtaan. Qarannimada iyada khatar ku jirta. Xukuumadda iyo dowladda dan qaran ha looga dambeeyo. Ciddii taageeraysa si shaqta ku taageerto.
Waxaan rabaa ugu dambeyntii fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa, anigoo waktiga aada noo kulaalaya?
Fariinteeda u dambaysa waxay tahay dowladda, xukuumadda Dan Qaran waxaa looga fadhiyaa wax intaan ka badan inay qabato. Waxaa looga fadhiyaa in ay tilaabooyin cadcad ay ka qaado oo ugu horeysa inay safaaradda Itoobiya ay xirto. Waxaa kaloo laga rabo looga fadhiyaa oo aan biyo wax ku fahmi karaa, maanta waa baahan yahay in diyaaradiisa hawada laga xiro. Markaasuu ogaanayaa in ay Soomaaliya ay dowlad tahay, waxay rabtana ay samayn karto, eena serious arrintan ka tahay. Marka labalabeyn ma laha. Masaraa kuu soo hartay. Kuwa waxaa arkaysa aqoon-yahano taaganaya oo wixii yihiin aan la garanayn oo odhanaya proxy war. War proxy war maxaa la yidhahdaa? Proxy war waxaa la yidhahdaa in ay dowlad intay jabhad abuurato, jabhaddaas iyadoo ka wakiila ee dowladda ula dagaal, sida hadda Iiraan oo kale, hadda ay jabhadahan ay u abuurato kale, Xuutiyiinta iyo Xisbullah oo kale, kaasaa la odhan karaa. Ma Soomaaliya iyo Masar waxa isu keena dan way. Masar waxa waye dhibaata Itoobiya, dhibaata Masar u geysatay oo maanta waxa waaye 18 million, 100-ka milyan ee Masar maanta inay gaajo u dhintaanay taagan waa dhibaato iyo Itoobiya u geysatay. Annaga waa taas badayada iyo dhulkaygu nagu haysata oo maanta la Soomaaliya wax lagu jiraa waaba la wareegaya taagan. Marka annaga iyo Masar waxaaba nasku keenay markii laga reebo soo jireenka iyo wada dhalashada islaamnimadeeda, markii laga reebo dhibaato ee Itoobiya noo wada geysatay aan naga isku kaa keenay.